Waxaan u baahanna intaan innaga ka qayb qaadan ka hor in innagii aan baranno dowladnimadii iyo nabaddii.
Runtii caqabado badan way jiraan, laakiin saa isleeyahay waxaa ugu waaweyn labaa u kala qaybinaya. Mid waa dhallinyarada naftirkooda wax u gaar ah oo ayaga ay xalisan karaan, midna waa mid guud oo la rabo inay ka dagaalamaan oo dadaal badan ay galaan. Midda dhexdooda ah waxaa waaye, yacni waxaan ugu weyn ilaa iyo hadda caqliyadda oo qabyaaladda. Marka qabyaaladda waxay u baahan tahay inaan maskaxdeena horta ka saarno, annaga aan la dagaalano, waayo wax badan oo jaanisya oo dhexdeenna ah aa meesha ka baxaayo. Ta labaad, caqabada kale ugu weyn waxaa waaye caqabad naga haysato dadkii naga waaweynaa oo nooga horreeyay talada iyo yani dalka maamulkiisa. Marka waxaa la rabaa inaan loolan halkaas ka galno oo aan iska dhaadhicino dadkii wax hogaaminaya maanta inaan nahay.
Waa waajib saaran dowladda, haddii ay tahay heer federaal iyo heer maamul goboleedba, in la tayeeyo dhallinyarada, in la siiyo fursad ay kaga qayb qaataan siyaasadda iyo hoggaanka dalka.
Xilligii dhallinyaro fursad la siin lahaan hadda xilligan uma arkaan inay taagan tahay, waayo meel walba waxaa arkaysaa siyaasi in boorsadiisa ay duuban tahay, asaga uu socdo, aan dhallinyarada maanta waddanka ku sugan aanan la siinin fursaddii go'aanka gaarista ahaa.
Waxaa jirto, sidaa ogtihiinba, in qoondada dumarka la hirgeliyey doorashadii lasoo dhaafayay, laakiin ma jirto ilaa hadda meel looga hadlayo kaalinta dhallinyarada iyo maxaa la jira in laga qaybgeliyey siyaasadda iyo go'aan qaadashada dalka.
Xilliga go'aanada la gaarayo waxaa macquul ah maamulada markaas meelaha ka jiro inay go'aanka ayaga ay gaaraan. Laga yaabo in go'aamada dhallinyarada ay ka qayb galayaan ay tahay go'aamo yaryar oo markaasi loo baahan yahay in bulshada wax loogu qabto.
Ururdiimeedyada qofkii siyaasadda galo, fikirkan ka qabnaa waxay tahay in maxay ahayd uu noqonayo taagad.
Anigu waxaan aaminsanahay dhallinyaradu marka ugu horreysa waxa horta iyadu inay maaragtay midaysan tahay. Haddii aysan taasi jirin, way imaanaysaa, sababtoo ah dhallinyaradu qof qof ugama qayb qaadan karto siyaasadda, laakiin markay midaysan yihiin oy cod leeyihiin, ya waxa weeye waxay ka dhiiban karaan, waxay yeelan karaan force ama xoog.
Halkii la rabay inaan role model ciyaarno oo aanu dhexdhexaad ahaanon, hami qaran yeelano, inaanu annagii aan noqonayno hub la adeegsado.
Sababta looga qayb qaadan waayey waxa weeye dadkii baan midaysnayn oon lahayn wacyigii loo baahnaan lahayn. Marka waxay u baahan tahay kow in dhallinyaradu midaysan tahay, aqoon leedahay oo dad wax aqriya yihiin oo wax fahamsan, ya leh platforms, leh meel ay ka hadlaan, leh codkooda gaarsiin kara meeshay rabaan, ka xoroobay waxyaabahan raqiiska ahoo qabyaaladii qurunka oo waxaas wax macnaha weyn ma keenayso. Waxaa la rabaa qofku inuu qof qaran noqdo, dhallinyaradu dhalinyaro qaran ay noqoto.
Nidaam wuu jiraa, laakiin effective maaha.
Waxyaabaha marka xalka noqon kara waxaa ka mid ah sidii xirfad iyo aqoonta loo dhisi lahaa.
Hamiga dhallinyarada oo aad u hooseeyo ayaa wuxuu sababa sidoo kaleeto inaysan kaalin ku lahayn arrimaha go'aan qaadashada dalka, heer kastaba ahaato.
Waxaa jira siyaasad qaran oo dhallinyarada aan la dejiyey, wuu jiraa, laakiin effective ma ahan. Anigu marka waxay la tahay si dhallinyaradu ay uga qayb qaataan dowladnimada iyo nabadda, in dhallinyaradu loo sameeyo wacyigelin oo patriotism ah. Taasaa marka waxay aas-aas u tahay, sal u tahay qofka dhallinyaradu inuu fahmo waxa ay tahay nabadda iyo dowladnimada.
Annaga markaan ka fikir nafsadeena, dadka naga dambeeya oo mustaqbalka dhallinyaradii bedelkeena geli doona, si aysan dadka naga dambeeya ama jiilka dhalin ilmaheena aynu u qabsanin, maxaa ugu talagalnay oo u diyaarinay? Mise dariiqa horeetaa marayna, ayagana markay imaadaan booskeena waxay leeyihin dadka naga horreeyey yaa naga fasaadiyey, yacni oo fursad nama siinin. Marka taas inaan wax badan aan ka bedelno.